Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 30-ka Juun sanadka 2021. Sirta Wararka iyo Caalamka News ayaadna nagala socotaan. U diyaargarooba qodobada wararkeena ugu waaweyn ee galabnimo. Maxaa ka jira in maamulka dhaqaalaha doorashada Soomaaliya ay isku qabsadeen ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha maamul goboleedyada oo khilaaf culus uu ka taagan yahay? Haddaba sidee loo maareynayaa dhaqaalaha ka imaanaya maamulka doorashada? Yaase maareynaya lacagaha laga qaadaya xildhibaanada baarlamaanka? Halkeese lagu shubayaa? Xogo macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble maanta wuxuu tababar u furay guddiyada doorashooyinka uu magacaabay, xilli madaxda maamul goboleedyadase weli ay Muqdisho ay ka wadaan kulmo siyaasadeed aada u xoogan. Heshiiskii doorashada la gaariya, habraaca doorashada lasoo bandhigo oo laga cabsi qabo inuu fashil uu ku yimaado. Haddaba yaytaa cidda fashilinaysa iyo isqaqabsi horleh oo laga baqayo doorashada Soomaaliya? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qeybka dowladda Soomaaliya waxay shaacisay sabab la yaab leh oo ku saabsan dalalka ka jirtay dhaqaalaha caalamka ee lagu tabaruci jiray Soomaaliya. Yaa ka mid ah dalalka dhaqaalaha ka jirtay iyo sababta loogu jirtay dhaqaalaha oo dowladdu si la yaab leh ay ku sifeysay? Al-Shabaab oo weerar madaafiic ah mar kale ku qaaday xero militari oo ku taala deegaanka Biya Cadde, khasaare ka dhasho oo sii kordhaya, iyo Daacish oo howlgal laga fuliyay Puntland xubno kamida lagu laayay. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa xogo sida uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in laisku haysto maamulka dhaqaalaha ee doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa la ogaaday in dhaqaalo badan ay kasoo xaroonayso, gaar ahaan lacagaha diiwaangelinta ee laga qaadayo xildhibaanada federaalka. Xildhibaankiiba waxaa laga qaadaya lacag diiwaangelin oo aada u badan oo u dhiganta ama ay tahayba in laga qaado 20,000 oo dollarka Mareykanka, halka xildhibaanada dumarkana laga qaadayo 5,000 oo dollarka Mareykanka. Dad badan ayaa isweydiinaya lacagahaasi waxaa lagu qabanaya, halka ay aadayso, iyadoo ay sii dheertahay lacagaha laga qaadayo xubnaha u tartamaya guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo ayna min 25,000 oo dollar, halka xubnaha musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya laga qaadayo lacag dhan 30,000 oo dollarka Mareykanka, sida ku xusan habraacyada iyo weliba sidoo kale nidaamka doorashada. Lacagahaas oo dhan ayaa ah mid hadda khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Wararkii ugu dambeeyaan helin ayaa sheegaya in maamulka dhaqaalaha ay isku haystaan xubnaha shalay ku shiray. Waxaa shalay lasoo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka. Shirkan ayaa laisku fahmay dhaqaalaha kaasoo ku baxaysa dhaqaalaha doorashada ku baxaysa iyo sida loo maamulayo. Waxaanu shirka uu ku dhammaaday iyadoo aan qaabkaasi wax heshiisa laga gaarin ayaa shirka lasoo xiray. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dooday in xafiiskiisa uu maamulayo dhaqaalaha ku baxaysa doorashada, halka madaxda maamul goboleedyadu ay dalbadeen in la qaybiyo maamul kasta oo la siiyo qiimahiisa gaarka sida uu u maamulo dhaqaalaha doorashada. Laba arrin ayaa la isku qabtay: mid waa dhaqaalaha ka imaanaya xildhibaanada iyo dhinacyada kala tartamaya, midna waa dhaqaalaha ay ku bixinayaan beesha caalamka. Qaabkan ayaa lagu heshii waayey, waxaana la isku gartay in si hoose oo farsameysan loo xaliyo dhaqaalaha doorashada, waxaana bixinaysa beesha caalamka, waxaana suurtagala in go-aan kama dambeysa laga gaaro cidda maamulaysa. Golaha wadatashiga ayaa shalay soo saaray heshiis rasmi ama habraac rasmi ah oo jadwalka cusub ee doorashada Soomaaliya, maadaama jadwalkii hore uu fashilmo, iyadoo la qorsheeyey in doorashada Soomaaliya, gaaraan midda madaxweynaha, ay dhacdo 10-ka Oktoobar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha oo ka duulaya heshiiskii 27-kii May 2021 ayaa magacaabay guddi dib u heshiisiina oogada oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddigan ayaana la faray in si deg deg ah ay arrimahooda dib u heshiisiinta ay ka bilaabaan gobolkaasi. Golaha ayaa waxa uu sidoo kale tixgelinaya codsi kaga yimid haweenka Soomaaliya, wuxuuna 50% dhimay haweenka lacagihii khidmadda ahayd ee isku soo sharaxi lahaayeen, taasoo ka dhigan in haweeneyda xildhibaanka noqonaysa laga rabo lacag gaaraysa ilaa iyo 5,000 oo dollarka Mareykanka, halka xildhibaanada raggana ay bixinayaan 20,000 oo dollar, kuwaas oo lacag aada u qaali ah. Waxaa la isku qabsaday lacagahaasi halka lagu maareynaya iyo lacagaha ka imaanaya beesha caalamka. Inkastoo heshiis rasmi aan laga gaarin ayaa haddana janaalkiina waxaa loo xaqiijiyey in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in qaab farsamaysan oo hoose loo xaliyo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka, isagoo kula dardaarmay in si daahfuran oo cadaalad ay u maamulaan howsha loo igmaday ee doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta si rasmi u bilaabay jadwalka habraaca doorashada, isagoona tababar u furay dhammaanba guddiyada doorashooyinka heer federaal ee heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka. Guddiyadan ayaa ah kuwa ay soo kala xuleen Galmudug iyo sidoo kale xubno ka yimid waa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland iyo xubno ka yimid dowladda iyo kuwo beelaha Banaadiriga ah. Dhammaanba xubnaha tababarka loo furay ayuu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday in si cadaalada u shaqeeyaan, howshan ay u qabsadaan, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay in si guud iyo si hooseba lagula socon doono howshooda. Waxaana tababarka furitaankiisa aanan ka qaybgelin madaxda maamul goboleedyada oo ayaga Muqdisho ku sugan, kuwaasoo la sheegay inaysan kasoo muuqan, laakiin waxaa halkaasi fadhiyey xubnaha guddiyada farsamo ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddiyada tababarka loo furay ayaa la sheegay in tababarkooda uu socon doono muddo 5 cisho ah. Isla shantaas cisho ayaana la sheegay inay iska dhex dooran doonaan xubnaha guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka. Kadibna waxaa la sheegay inay gudageli doonaan. Guddiyada ayaana ka kooban kuwa farsamada, kuwa xalinta khilaafaadka, waxaana tababarkani bixinaya dad khubaro ah oo la sheegay ama lasoo xulay, kuwaas loo diyaariyey bixinta tababarada oo 5ta maalin soconaya. Ra-iisul wasaaraha ayaana maanta u furay. Dowladda Soomaaliyana sabab la yaab leh ayay kaga hadashay in looga jarto dhaqaalihii la siin jiray Soomaaliya. Yaa ahayd cidda ka jarata dhaqaalaha Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana faahfaahisay sababaha dhaqaalaha looga jartay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlayay xaaladda dhaqaalaha dalka maadaama laga jartay dhaqaalaha xilliga kala guurka oo dalka uu galay. Beyle ayaa shaaca ka qaadan beesha caalamka ay jaratay dhammaan lacagihii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Wasiirka ayaa arrintan u sababeeyey xilliga kala guurka oo haatan dalka ku jiro, wuxuuna tilmaamay in mar walba 6da bilood ee ka harsan tahay doorashada Soomaaliya dhaqaalaha la jarto, waana sharci u degsan wadamada waaweyn ee dhaqaalaha bixiya, ayagu ka baqaya in dhaqaalahooda doorasho lagu galo la musuqmaasuqo. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in wax kasta caadi ay tahay, arrintaana ay tahay dhaqaalaha beesha caalamka dib loo fasixi doono marka dowladda cusub la doorto. 6 bil ka hor doorashada ayay jareen kaalamada, waxaana lasoo celin doonaa marka la doorto madaxweynaha, markaasoo ay qiimeyn doonaan isbedelka iyo sida howsha loo wado, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo hadalkii sii wata ayaa xusay inay sii socon doonaan mashaariicda kala duwan ee beesha caalamka ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana jirin dhaqaalo weyn oo laga jartay Soomaaliya, laakiin dhaqaalihii miisaaniyadda lagu kaabayay only la jartay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo loo diyaargaroobayo doorasho Soomaaliya, shalayna lasoo saaray jadwalka doorashada. Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka heshay taageero malaayiin doolara oo miisaaniyadda lagu kaabo. Qaybaha dambe wararkeenaan soo gaarnay, warbixinada ka hara wararkan ayaan eegeynaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar mar kale dagaalyahano kamid a kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Biicadde oo gobolka Shabeellaha Hoose, waa Shabeellaha Dhexe ka tirsan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarkan oo ah mid loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu ekeeyey xerada ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde. Ila deegaanka ayaa janaalkiina u sheegay in madaafiicda qaar ay ku hoobteen saldhigyo AMISOM, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayeen in AMISOM ay dhankeeda hoobiyaal ay ugu jawaabtay kadib markii lagu soo garaacay xerada deegaanka Biyo Cadde. Al-Shabaab ayaa dhankeeda shaacaya in weerarkan ay ku dileen ilaa iyo shan ka mid a askarta ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena Soomaaliya ee Midowga Afrika AMISOM loo soo gaabiyo. Xaaladda deegaanka Biyo Cadde ayaa ah mid aada u kacsan, hase yeeshee weerarka ayaa sheegay in ciidamada Midowga Afrika qudhudo dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen, ayna deegaanka ku garaacayaan madaafiic culus oo ku duldhacaysa goobo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Biyo Cadde waxa uu noqday deegaan weeraro u jooga ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadayeen, waxaana dhowaan halkaasi dagaal lagu hoobto ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab. Saraakiil ayaan wax kasoo gaartay oo uu ku jiro Korneel Sani Cabdulle, oo halkaas oo saldhig ay ku lahaa gaari laga soo bixi walxaha qarxa Al-Shabaab ay ku dhufteen. Si kastaba dagaalka Al-Shabaab ayaa weli ah mid aada u xoogan kana soconaya Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Deegaanka Biyo Cadase waxa uu noqday deegaan dagaal ujooga marka loo eego dagaalada isdabajooga halkaasi ka dhacaya, iyadoo lasoo warinayo khasaaruun ay sii kordhayaan dagaalada ka dhacaya deegaanka Biyo Cadda ee Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna, saaxiibyaal, Puntlandna howlgal ayay ku dishay xubno kamid a kooxda Daacish. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helaya howlgal ciidamada sida gaarka u tababaran BIF ta Puntland ay ka sameeyeen qaybo kamid a gobolka Bari, waxaana ay xogaga Daacish la sheegay in loogu dilay saraakiil. Qoraal ka soo baxay taliska BIF ta Puntland ayaa looga hadlay howlgalkaasi, waxaana talisku shaaciyey inay dileen xubno kamid ah dagaalyahanada kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu sheegay xubnaha la dilay ay miino ku aasayeen wadada isku xirta Xambuuraha iyo Bilidhidin ee gobolkaasi Bari ka mid ah. Xubnahan ayay ciidamada BIF ta Puntland ku dileen, waxaana ka mid ah nin kaamiro watay oo duubayay kolonyo halkaasi la doonaya qaraxa lagula eegto iyo kooxdii miinada halkaasi ku aasaysa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Puntland. War-saxaafeed kasoo baxay taliska ciidamada Puntland laguma shaacin tirada rasmiga ee lagu dilay howlgalkaasi ee dhanka Daacish. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada ammaanka ayaa sare u qaadayay howlgallada lagu sugayay ammaanka deegaanada maamulka. Si kastaba, Puntland ayaa xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxaha Islaamiyiinta, iyadoo dhowaan xukun dil toogashaan ku fulisay 21 xubnood oo ka mid ah Shabaab. Wararkan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii maanta ee nabadgelyo.